Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad kala socotaan telefishanka Universal. Barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhowow telefishanka Universal. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay in waraysigan aad naga aqbasho.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweyne, muddo 4 bilood iyo dheeraadeed iminka xilka haysay, bal hadda xaaladda guud ee Somaliland sawir naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee Somaliland horta waa wanaagsantay. Marka hore waa nabad, wax walba nabadda aweyno. Weliba jiidan aynu ku noolnahay Geeska Afrika waa iska hawl badan yahay. Marka horta guud ahaan waa nabad. Roobkiina waa da-do, waa dhowto abaar kulul baan hayso in badan soo jiitatay oo dalkoo dhan caam ku ahayd. Bishii January akhirkeedii waxaanu iclaaminay abaar saamaysay 1,800,000 oo qof oo ku dhawaad 2 milyan, ilaa 300,000 oo qoys baa markaa xoolina ka dhammaadeen, una baahnaa dee in meel cidla la dejiyo wax loo qabto ayay qorsho ahayd. Abaartaas waxay u badnayd xeebaha iyo gobollada bariga oo Sanaag iyo Sool iyo ilaa Laasqoray, dhulkaa maarata dhulkay xoolu daaqi jireena, dee xoolo ku dhaqmi jireen ayaa abaartu haysay. Ilaahay mahaddii badankeedii dhulka roob baa helay, ha kala badnaado. Meelaha qaar weli muu gaarin, laakiin dalka intiisa badan dal dhameeyey oo wada gaaray. Wayse jiraan goobo aanu weli gaarin roobku. Mar haddii roobku de horta waa la qabowsatay oo biniaadmiga biyo helay oo xoolii biyo helay. Weli daaqi ma soo bixin, waqtigii lama gaarin, laakiin de waa rajo weyn oo raxmaadka Ilaahay baa dhulka maansheeyey. Marka haddii nabadna la hayo, roobna la hayo, deganaashana la hayo, wixii kale waa maamul. Nin dee qoys maamulaya iyo nin reer iyo arigiisi iyo geeliisi maamulaya iyo mid beertiisii maamulaya, mid dukaankiisii maamulaya iyo qarankii cid maamulaysabana, maamulkana waa socdaa, meel walba waa wanaagsan yahay. Dee alxamdulilah, aad iyo aad baan wanaagsan.
Mudane madaxweyne, dhowrkii sannadood ee tegey roobabku way yaraayeen. Waxaa la sii saadaalinayaa in sanadkana haddaan roob wanaagsan la helin in dhibaatada cunto yaraanta iyo abaartu ay aada waxyeello u yeelan doonto. Maxaa idinka meel yaalla?
Horta waa muuqataadoo abaartu markaynu dib uga taariikhayno 20kii sano mar bay dhici jirtay, ama 30 sannadood ama 15 sannadood, abaartii heblaayaa la odhan jiray. Markaa muddaa la barwaaqan jiray, way soo koobanta oo waa soo dhowdahay. Marka waxaa inooga meel yaalla, mar haddii cimilada isbedeshay oo sida ay u miisaanayd nolosha, roob ina hela, daaq soo baxa, xoolihii oo daaq ku filaado, xoolihii oo la manaafacadsado, noloshanu saasay u badnayd. In yar baa beeraha ku tacbaysay oo wax kasoo saar dalkeena ka taqaanay. Farsamadana waaba inagu yarayd oo Soomaalida farsamada ma taqaan. Waxa intaa dheer, Ilaahay wuxuuna siiyey bad iyo beri. Baddu khayraadkan ama wax la cunaato xoolo ah ama macdan ha noqoto ama manaafacaad kaloo dalxiisla ha noqoto, way ka manaafacaad badan tahay beri, waayo Ilaahay dee adduunyadaba inteeda badan biyuu ka dhigay. Marka baddu faa'iideeda leedahay, laakiin dadkeennu Somaliland iyo badanka dadkan Afrikada ku nool beriga oo dhammi aqoon uma laha sida badda looga faa'iidaysto. Waxaa iina jirtaa Ilaahay dhulka dushiisa iyo gudihiisaba nimco inoogu abuuray. Haddii dushii biyihii iyo daaqii ku abuuray, hoostiina macdintii baa ku jirta. Marka waxaa inoo qorshaysan dee Ilaahay nimcuuna siiyey, nimcadana tacab baa layidhi ku tabca. Biyaha aynu helo roobka yar inuu ka faa'iidaysano oo biyina qabanno, wixii aanu beeri karana beerano. Waxaa inoo qorshaysan inaynu xoolaha sidii loo hayn jiray bedelno oo xoolo tiro yar oo manaafacaad badan oo la maamul kale aynu samayno, oo halkii 100 halaad ama 200 oo halaad oo nin kale ninka wataa kabalaa yahay oo arrada yahay oo laga yaabo cuntada uu cunaa 3 bilood dhow aanu biyaba arag koobka ah intaa yar caanaha ka maalo qura ay tahay, inuu bedelo xoolihii fadhiisiyo. Xoolihii aynu naqaanay dee aynu kusoo kornay, geel ugu magac weynaana, dee xoolo badan oo kale inaan dhaqan jirin baa jira oo faa'iido imika yaalaho. Digaagaa ka mid a oo hilibna leh, kuna leh, kana hawlya. Marka waxaan u baahannahay inaynu maamulkii xoolaha wax ka bedelo.
Inaynu baddii barano, dadkeeni badda ku jahayno, in biyaha yar aynu helno, tacab beer iyo biyaba aynu hantino, ay markaa hawshii badnoonu fikreen u baahano. Saasaanu qorshahaasanu dadku jahaynayna. Sanadkana aad bay wax beerayaan dadku iyagoo taa ka duulaya.
Mudane madaxweyne, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muddada kooban ee aad xilka haysay, muddo aada u dheer baad siyaasadda ku soo jirtay, waad soo kifaaxday baa la odhan karaa. Madaxweynenimadu ma ka hawl badantay sidii aad moodeysay?
Ha, hawl walba markaad gudaheeda gasho dee wax cusubaa ka soo baxaya. Inkastoo sanad intii ilaa Somaliland jirto un dee aan ku jiray dadka talada hayo, laakiin marna waa markaad dibadda joogto adigu aad tala bixinayso, marna waa marka adiga wax walba ku saaray. Marka madaxweynenimada Somaliland awoodo badan baa ku urursan oo dastuurku xirar badan buu saaray oo fara badan oo wada baahan jawaabtooda, waqti ku qaadashadooda, hubsashadooda. Marka way ka culays badan tahay, waayo qaranka dhammaad ku soo eegaya, qarankuna marxalad ugu maraya. Qarankeennu Somaliland waarkoo dhaqaaladu waa liitaa, waa dadka adduunyada waa u liidanaa, dadka wayna soo koriya. Waa laba, ma haysano aqoonsi oo wax kama amahano hay-adahan caalamiga ee banka iyo dee adduunyadaas toos loo xidho. Saddex, waxay nagu adag inuu qofkii socdo tacabto, maaragtay, hawshiisa qabsado, baasaboorba male kamar ah ay naga dhexan jireen, waa dee isna waa la mid inoo dhaamo, haddii kalena maba isticmaalnaba. Marka waxaynu haysnaa 70% populationkeena oo da' yar ah, 30 jir ka yar, oo mustaqbal ifaaya doonaysa, oo energy leh, oo xoog leh, oo ka doonaya inuu qeyrkii la tartamo. Dee qofkay soo eegayaan inuu qeyrkii gaarsiiyaan waa adiga iyo durfaas oo xariir. Marka waxaasoo culays yihi way culus tahay, ha, madaxweynuhu culus yahay.
Dowladdii aad samaysay, sida la qiyaasi karayo, dadka umay wada cuntamin. Rag fara badan oo xisbigaaga miisaan weyn ku lahaa oo la filayay inay jagooyin wanaagsan ku soo bixi doonaan ayaan saaxadda lagu arag. Rag dhallinyaro u badan oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa ma laha ayaa ku jira ku badan. Sidaad u aragtaa taa adigu?
Dee horta dowladdeeda in raali laga wada noqdaa suurtagalma maaha, maba dhici karto. Adigu iyo anigu si wax ma wada fikiro, wax adiga kula toosan baa aniga ila qaloocan. Marka markaan anigu tayda soo saaro, dabcan faalaad ka bixinaysa. Marka in dadku raalli ka wada noqdaa maba gaari kartaa iyada. Kolkaa waa runtaada, rag badan oo xisbiga ka mid ahaa, oo dowladda Kulmiye hore ka mid ahaa, oo miisaankooda iyo garashadooda iyo aqoontoodana waa ka maqan. Waxaynu soo u baahannahay in ka yar la soo koriyo. Anigu waxaan ka duulay fikradda ah inuu dalku u baahan yahay dhalinyarada weliba waxbaratay ee duruufahan imika ah aqoontooda iyo koskooda ku soo koray inaynu soo gelino saaxadda hogaaminta. Waayo ragga aniga iyo agekayga iyo dee waa rag waaweyn, muddo badanna saaxadda kusoo jiray. Dee waxaa loo baahan yahay in generation dambe lasoo tababaro. Marka waxaa la isugu miisaamay boqolkiiba qayb ka mida dhalinyarada xooggan, qoladii hore qayb ku jirta oo waay araggii la leh. Marka waxaan u badiyey dhalinyarada oo iyagoo aanu eegaya inay aqoon u leeyihiin wasaaradaha ka shaqeynaya. Waayo in badan waxaanu isleenahay waxa inagu badan siyaalahan u qiimayno hogaaminta, waxa ugu badan qabyaaladda. Qabyaaladdu ma soo saarto qofkii iyo shaqadiisaa u doonaysay, laakiin political influence bay yeelataa oo qofku wuxuu odhanaya wasiirku waa qolan annaga maaha, wuu didaya. Marka waxaan doonayaa inuu tuso masala wasiir caafimaad oo aqoonta caafimaad leh, wasiir waxbarasho oo waxbarashada aqoon leh, wasiir banka ninka hayo oo aqoon leh. Deetana qofkii aanu ka didin ninku waa uu aqoontii isaga gaadho, marka uu guuro war malaha reerka waxa ka wanaagsan qolada.
Mudane madaxweyne, markaa tabeelaha waynoo iman doonaa, laakiin haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo taydii hore, raggaa miisaanka lahaa ee markaa aad ka tagtay ma u cuntatay baad odhan lahayd, mise sidaad adiguba sheegtay fartooda eersadeen?
Way cuntamaysaa. Raggana waa arag, waxbay dhisayaan, qaran bay dhisayaan, way tabcayaan. Haddii lagu adiga xilka maanta u kaadi, dee waana adoo bananka jooga xilkii dhistaa. Taana waxaa ku tusisaa iskaba dhaaf xisbiga iyagoo qoran maaha, Somaliland oo dhan saa u dhaqanta. Iminka madaxweynayaasha noole Daahir Riyaale ka mid yihi, iminka ee Axmed Siilaanyo ka mid yihi, Iyo saddexa madaxweyne ku-xigee, Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin, way nala dhiseen qaranka. Waa intii soo bedeshay, way soo garab taagan yihiin. Wasiirada shalay bedela Kulmiye aha way wada garab taagan yihiin. Hebel kasta soo qaad, dhankooday ka hayaan. Mashkaladu maaha maanta haddii la xil lahayn waayo inuu qofki dee qaran inuu hawsha gabay. Iminkaa ugu ixtiraam baday markuu dibadda joogo qofku uu waayeli mustamad yaho, maxaa la weydiinaya oo toosi oo ila maamulaya. Xisbi ahaana saasaana dhammaantood haree ka taagan yihiin. Raggaa aad wada tilmaamaysa, hebel hebel de dhammaantood ma garab taagan yihiin.
Mudane madaxweyne, faallooyinka kale ee laga bixinayo dowladdaada waxaa ka mid ah markay timaado xagga beelaha inaanay isu miisaanayn, oo maadaama doorashadii aada loogu kala qaybsamay aad ku soo baxday, aad adiguna xoogga saartay beelihii taageeradaadu ay u badnayd. Doodda dareen noocee baad ka bixin lahayd?
Waxaan ka bixinayaa, adigu tiriyo kaabilaadka intaad soo qaado tiriyo, haddaanu balanskii reeruhu iyo aan la isu miisaamin, dee waa runtaada faalladaas. Hadday isu miisaamina tiraabay dee taalla meeshii, waa wax la yaqaano la tirinayo. Markaa la iskuma haysta beeruhu ma miisaano tirada. Waxa weeye xisbiyada markii la soo baxo ee xisbi soo baxay, innaga dhaqankeena dad waliba waa dimuqraadi, laakiin dad waliba haddana wuxuu leeyahay dee cultural iyo dhaqan u gaara. Innagu marka soo baxna dimuqraadiyadda, haddana dowladda dadka waa la wadaajiyaa si loo wada gaaro. Waa xeer aan iska raanay. Marka xeerkii beeluhu ma jabin, waa miisaamaya. Waxaa laga yaabaa ninka faalloonaya imaagaya wuxuu ka yaabo inuu leeyahay ciddii xisbiga kala ahayd maad keenin. Anu markaan baalasgareeyey miisaanka gobollada ee dowladda gobollada u qaybiyey, dee xisbigii raggii gobollada xisbiga ka shaqeynay baan ku daray. Markaa dhaliisha haysuwinin, ha isku dhumanin, waxaad tiraahdaa maad ku soo daran xisbiyadii kale, taas waa run.
Markay dadka arrimaha ka faalloonaya, madaxweyne, arrintan ka hadlayaan, taxisbiyada kama hadlayaan, oo dabcan nidaamka Somaliland waxa weeye xisbiga dee guuleysta ayaa dowladda soo dhisa, laakiin tabeelaha markay ka hadlayaan ayaa ay leeyihiin isuma miisaan.
Dee xisaab aad u soo saar ilaa doodana taqaanaa kan qalin warqado halka dhiman. Mashkaladda waxaa leeyahay maxaad hebeladii kale ragga xisbiga kale shabaab keeni weyday, baalas kuma qaldana.
Haddii su'aashaan si kale kuu weydiiyo, nidaamka xisbiyada ee Somaliland oo muddo lagu soo caano maalay, dadkii waxay leeyihiin xisbiyo beelaysan bay imika noqdeen, oo beelo ku salaysan oo sidii la rabay iyo mabdii loo sameeyey baalmarsan. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Haa, yaa eedda leh? Su'aashu ma xisbiyada beelnimada la yimid oo dadka beela ka dhigaya, mise dadka xisbiyada xisbinimada u diidanoo beela ka dhigaya imanaysa? Waa dood dhex taala. Anigu waa aragnimadayda waxaan qabaa xisbi kasta ahaada, nin kastoo xisbi inuu xisbi national jecel yahay oo nina qola ku wada xisbi, laakiin waa aragnimadayda dadkeenna wax walba ka horreysiinaya qabiilada. Oo xisbigii haddii iminka adiga Cabdisalaan Hereri aad furtay TV, la odhan maayo waa TV qaran, waxa waa kii reer hebel. Xisbigii marka nin loo magacaabo waxbay ka dhigayaanu dee inuu qoray. Waa phenomena in hortaagan oo population dadkeena aada ugu dhegan. Weliba laba qolon islaha way ka saari doonaan, iyaba imika taas kusii badan tahay, waa qurba joogga oo halkii ay baasha ka baabilan qabyaaladda xagga ay ka timaado, iyo dhalinyaradii imika koraysa tacliimiinta ahayd oo iyagu way neceb yihiin qabyaaladii, laakiin waxa haysta dhibaato kale. Si uu inanka markuu imika jaamacadda ka baxo, waxa laga yaabaa inuu shaqo hayn ama shaqada ku yaraato oo dee mushaar yar u qaato. Waxa taageera waa faamiligiisii. Hadduu xanuunsado waxa taageera waa faamiligiisii. Hadduu guursado waxa taageera waa faamiligiisii. Marka tacliintiisa dhan bay ka dhaawacantahoo ilaan insurance-kii dowladeeda mujtamacee kale ma haysto. Ninkii insurance ma haysto, baandeyn amaahiyo oo uu toos u taga ma haysto. Marka wuxuu ku dhibadgaroobaya mar kasta faamiligii. Ninkii isagoo mutacalima oo koray oo dhowr jira ayaa haddana wuxuu ku yahay 50% reerkii. Marka dadhu hogaamintiisa waa dhaawacantay. Marka dadka xisbiyada ka dhigaya qabaa'il waana marxaladii ku gudbi doono.
Laakiin mudane madaxweyne, maanta taladii adaa gacanta ku haya, kala qaybsanaantaasna adiguba waad qirtay inay jirto. Maxaa kaaga meel yaalla?
Horta waxaan aaminsanahay nin waloo madaxweyne dalka soo noqday ama siyaasi soo hogaamiyo inuu doonayo inuu dadka ka saara qabyaaladda. Anna waddadii waan haya. Waxaana jirta waxyaalo dee waqti dheer qaata baabiintooda cultureka.
Marka waxaa iga meel yaalla, waxaan waaye arag u ahay u sheegayaa intaa badan aad leedahay waa kifaaxda soo jirtay, in aanay qabyaaladda meel lagu gaaraynin iyo kala qoqobnaanta, oo aynu u gudubno isku mid ahaanshaha. Anigu intaan joogan aan taa ku dadaali doono. Tusaalaan ku siinaya. Iminka xisbiyadii aan mucaaradka aanu tartamayna, anu markaan meesha midba waa u yeedhay saddex afar jeer. Halkaa dad badan waanu iminka dood baa ka timaadee. Maalintii aan xilka la wareegay waxaan ku idhi waxaa igu waajiba inaan ku jiibsado weli marka wax la qaybinayo qolada aniga dooratay. Waxaan haddii la doodana waan qabanaa tallaabada qaaday, laakiin ragga iga soo jeeda uma weli dood bay ka qabaan. Waa tidhiye waan ku jiibsanaya, maad fulin. Yani waxay yaraysanayaan tallaabada qaaday. Soomaalida waxay tidhahdaa laba nin weligood isma fahmaan, laba nin oo walaale, waa nin hodana iyo nin faqiira. Kan hodankii ee waxyaa wuxuu tiriyaa wuxuu bixiyey, inta qaalmood uu siiyey, inta goro uu siiyey. Kanna wuxuu tiriyaa intuu qaday, imisa habeen baan qaday oona walaalkay soo eegin. Marka waxa laga yaabaa ninkii mucaaradkii inuu tirinaayo inta dhibaato isku tirsanayo, ana waxa laga yaabaa inaan tirinayo inta tallaabeen qaaday. Markaa doodaas sidii way jiraysaa, laakiin aniga waxaa igu waajiba inaan mar walba ninkaa iga soo horjeeda ee aanu dalka wada leenahay, ee aanu hogaaminta wada leenahay, ee ila dalka wixigee, inaan siiyo tixgelintiisa, qadarintiisa iyo dhegeyskiisa. Awar maxaanu yaalla oo ka tala qaato. Isagana waxaa ku waajiba inuu intaa lagde soo tallaabsado. Marka anigu intii waan ku dadaalayaa, haddaan ku dadaali waayona dee adigaaba i tilmaamayo waan ku raacay. Xisbigu xeer buu leeyahay, xeer baan ku dhaqmaa. Xisbiga waan wareejin doonaa oo madaxweynimada waan wareejin doonaa, oo midna dee intaad sii fadhiista waqtigii ay mudaysanada lahayd iyo xeerka ku dhaafi maayo. Marka xeerkii xisbiga iyo waqtigiisa ayuun baa la wareejinayaa, waana wax noo xeera.
Goormay noqonaysaa markaa?
Marka dee xisbigu isagu waqtigiisa qaato, xisbigaa dee go'aan kale.
Marka qolyaha ololaha wadaa waxaad leedahay way ka hor dhacayaan miya?
Maya, waan soo dhaweynayaa, xaqna waa u leeyahay. Nin wal oo maanta yidhaahdo xisbiga ku tartamaya murashax soo socdaanayo, meelo badan baa xisbiga ku tartamaya, guddoomiyaa lagu tartamaa, madaxweynimada ayaa maalinta qura u dambaysa lama yidhahda lasii qorsheeyaa oo lagu tartami doonaa, goley dhaxaa lagu tartami doonaa, kii fulinta lagu tartamaya. Xisbiga waa doorasho joog, markaa diyaar laga bari maayo, diyaar markuu xisbigu soo hawsha soo dhamaysto.
Goormay noqonaysaa markaa?
Dee marka shirka xisbigu soo iclaamiyo isagu ilan go'aamin maayo, waa laga tashanayaa.
Mudane madaxweyne, marka la eego arrimaha Somaliland, muddadii aad xilka haysay arrimaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ta DP World iyo heshiiskeeda iyo saldhigga military ee Imaaraadka oo dowladda Soomaaliyana dood xoogle ay ka keentay. Horta labada howlood haddaynu kala qaadno, ta DP World iyo dekeddu way socotaa. Tii saldhig xaggay maraysaa?
Way socotaa iyana. Saldhiggaa waa ka heshiinay, waa ka kareynay, hawshiisina way socotaa. Waana Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, cid saxad ma khusayso saldhigu.
Marka lagaba tago dowladda Soomaaliya oo dabcan sidaynu ka warhayno dee aada uga hadlaysay, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolku waxay tilmaamayaan, sidaan filayo madaxweyne inaad ka warhayso, in khilaafkii ka taagnaa waddamada Khaliijku ee ku saabsanaa dalka Yeman in iminka Somaliland ay qayb ka noqonayso marka saldhiggaa la furo. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Adduunka o dhan tartan ka dhaca dadka uu saameeya iyagoo walba. Adduunka o dhan waxaa saameeya tartanka ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Meel walba adiga arkaya Suuriya waxa ka dhacaya oo laisku haysta meeshaa Suuriya, Maraykanka iyo Ruushka. Ilaa intii aad soo jirteen waxaa socday Cold War. Dadka xoog waaweyn ama dhaqaale leh ama xuduud military leh ama ideology xooga leh way saameeyeen adduunka, waana is wada saameeyaa. Marka khilaafka Khaliijka iyo ka Ruushka Maraykanka ka dhexeeya iyo ka Afrika iyo Carabta ka dhexeeya, wax waliba way isa saameeya. Qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dantiisu halka ku jirto ee dalkiisa u dano mustaqbalka fog oo isaga halkaasaa roon, waayo wixii dhan adduunkaas waad saameynaya, waad iska dhex dabaalataa. Markaa Somaliland danteeda, mustaqbalkeeda waxaa aayaheeda u wanaagsan iyadaa ka tashanaysa.
Kolba halkaa ay dan moodana way dhigaysaa.
Ta dekedda, inkastoo ay jireen dad doodka keenay oo axsaabta siyaasaddu ka mid yihiin, haddana waa la sheegay wixii lagu bedelanayay. Tan saldhigga maxaa ku bedelateen?
Markaan waxayga dhammaysano, ilan bros baa noo socdee, ayaanu sheegay waxaan ku bedelayno. Waxna waanu ka heshiinay, waxna waa noo dhimay. Ciidina heshiiska ay wado iyo hawshu markay u socoto dee midiya ma bandhigto. Marka waxaan ku sheegana inaanu arrintaa ka heshiinay, inaanu saldhig ka karayno, inaanu mashaariic iyo howlo badan ku wada jiro. Markay noo wada dhamaadaana midiya waa noo soo bandhig, laakiin imika inaanu ku heshiinay barashadaas oo hawshaas socoto ayaan ku sheegay. Ta kale ta kale waxaad ku celcelisay Soomaaliya iyo ay Soomaaliya diiday iyo ay Soomaaliya diiday soo faragelisay.
Dhismihii markaa ma
Taa ku dheeraan maayo. Dee Soomaaliya haddii ay timi afkunba iska xumayso, colaadun bay kororsatay. Annagu horumar iyo wanaag baan la doonaya dadkooda, wixii ay qabsanayaanna ee horumarna waa ugu baarkeena. Tusaalaan ku siinaya, iminka dowladda Imaaraadku Boosaaso way joogtaa Soomaaliya, dekedooduna way joogtaa, weliba ciidana u tababarta ammaankooda ah. Kismaayona waa joogtaa, Xamarna waa joogtaa. Bal waxaa deked ganacsi iyo hawsha saldhigga ee Berbera loo yidhi ma iman karaan. Marka hore kama soo qaad inay awood leeyihiin qolada Xamar ay ku joojin karaan. Sidee bay noqonaysaa? Ha noolaana soo maaha. Laba, iyagoon awood lahayn, waxaanu awood lahaynna soo godoban ka horreysan maysid iyo xumaan. Marka tiraahdo waxna waxba ka qarin, tiraahdo waa kaala dagaalamayaana, soo maaha godob iyo nacaybsha. Kaba dhaaf, waxay geeyeen meesha la yidhaahdo golaha ammaanka. Dhanna waxaa la leeyahay iskuma doonaan, walaalo waan isu baahana iyo inaan kala tegin. Inaad lafahaaga dhaqaalo u hesho ood u shaqaystana golaha ammaanka lagu geenaya. Kalgacaylkii lixdankii iyo dabashii jirtay iyo inta imikala Soomaaliya timaado oo walaalo waan isu baahana iyo ka halkaa tegaya soo 100 sano cadaawad Soomaalida muu abuurin, wax kala kordhiyey. Jiilkan iyo ka maqla iyo ka imika dhashay iyo ka jooga colaaduu ka qaada 100 sano bay dawood Xamar tallaabada ay qaaday reer ka taliya. Marka colaadun bay abuureen kuwaas.
Markii arrimahan ay soo baxeen, madaxweyne, waxaa sheegteen inaad ka baxdeen wadahadalladii Soomaaliya kula jirteen. Wadahadalladu marka horeba, intii aanad xilka qabanna waad ka warhaysay, may ahayn soo maaha qaar Somaliland iyo Soomaaliya ka soo go'ay ee waxay ahayn qaar beesha caalamku ay ku talisay?
Horta tala la qaatay oo Somaliland u tahay weeye. Somaliland madaxweynaha iyo executive ma qaato tala aanu kala aanu ummadda u bandhigin, baarlamaanka, dhaqanka, axsaabta mucaaradka awal ka tashan. Markii arrintii la keenay 12-kii, 2012-kii aynu hadalkaa galaa la yidhi. Hadalkii waa la galay, wax midho badan seh muu dhalin, laakiin wuxuu ku ahaa oo imikana bini'aadmigu uu kala seeyay si kasta isu diiday inuu hadlaa wanaagsan bini'aadmigu, haddii kale uu isdilaya, uu dhimanaya, uu isdilaya, uu isku dhimanaya. Marka waxay ahayd maxay xariggii loo jeeday Shacraawi, xarigga iyo go'in ayuu horta ahaa. Waana caqli imikadan aan leenahay dadku inay wada hadlaan unbay ku jirtaa oo hadal wax lagu dhameeya. Marka isu horta kugu dhameeyo. Marka xisbigani waa Kulmiye, dowladda Kulmiye baa isbedeshay, siyaasadda xisbiga socota. Wada hadalka annaga waxaan ka wadnay bal hadda iyo go'in waxaaba dee ka soo ka martay anagoo tii taaganoo ogolba oo le war bahalkan hadalka brog ma u yaallaa, faa'iida ma ka dhignaa oo wax ma ka wada hadalaa dee runa oo la ballansan yahay. Dee waa tan la yidhi maba jirtaan, maxaan kaala hadlay, Berbera ma maamuli kartid baaba loo leeyahay. Deetana waxa loo niman siday u noolaan hala xidho Berbera, golaha ammaanka u taga. Dee ninka halkaa ila maray maxaan ka wada hadalaa? Adaan ku weydiinayaa.
Haddii mudane madaxweyne, beesha caalamka oo markii horeba fikraddan lahayd ay mar kale idinku soo noqdaan, ay yidhahaan wadahadalladii ku soo noqda, ma yeelaysaa?
Mar walba iyadoon caalamku odhan qofka haystashay laftooda waa war ma wada hadala. Bini aadamku hadal buu ku dhaqmo, waa ogol hadal, laakiin waa hadalku dee shuruudiyo wuxuu yeelan doonaa. Dee maxaan waxaad ku hadlayso qofkaad la hadlaysa maxaan wax badan baa la isweydiin doonaa dambe, laakiin waa hadalku mar buu furay bini aadmi marna ma nihin dad odhanaya la hadli maayo.
Heshiisyadii hore, mudane madaxweyne, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa in la wadaago tusaale ahaan maamulka hawada. Maamulkii hawadana sidaynu ka warhayno Muqdisho imika la dhigay.
Maamulka hawada marka la leeyahay waa Soomaaliya iyo Somaliland oo laisku qaadayo. Arrintaa qolyihii dhexdhexaadinta markii hore idinkaga jiray iyo dowladihii wadahadallada qabanqaabiyey ma kala hadasheen?
Ha, dacwadda waxaanu geynay halkii la geyn lahaaba, hadday ECAO tahay, UN-ka, qoladiina dhexdhexaadinaysay oo marna dee Turkigaa la joogay, heshiiskiina waa la hayaa, waa laga bareen, waana lagu maqlay oo hadalka waa ka socdaa. Maanta waa wasiir khaarijiga wuxuu joogaa Nairobi, arrintaa looga yeedhay. Marka dee nin wixii aa ku wada hadasheena wada saxdeena caalamkuna in jooga dafiraaya oo diidaya wada hadalkiisu, dee ilaa uu caqli kala keeno maxaa ka midh ah? Haddii caalamkuna wada hadla waxaynu odhanaynaa dee waxa iyo waxaasa dhacay, horta wixii horaa laga bogsaday, waa la garan. Xataa hadduu isagu dhahaa mar hore hadallo, waxa la odhan wixii hore gashay dee ka saxdee wada hadalay. Haddii kale waan kula hadlo, waxaan doonaa aan yeelo, dee lagu wada hadli kari maayo.
Mudane madaxweyne, muddadii aad xilka haysay iska horimaadyaa ka dhacay xadkan Somaliland iyo Puntland. Iska horimaadyada maxaa soo cusboonaysiiyey?
Iska horimaadyaha dee iska horimaadyaha odhan malaha ma ciidankiina ka guuray meel deganaa meel kale degan loo jeeda mise dagaalo kale?
Wararku waxay sheegayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland inay isku dhacaan.
Way jirtay bishii January, February 6deedii ciidanka iyagu inuu ka guuray Somaliland gudaheeda goob ka mid ah uu Somaliland gudaheeda meel ka badan u agbadishay oo tegey. Way jirtay qaylo badan oo ka yeedhay Somaliland Puntland oo ay dhahaan waad ugu soo duusheen, waa nagu soo xadgudubteen. Iminkana ay weli ka wadaan ololaha caalamka iyo gudahoodaba, dadkana lagu aabulo dagaal oo wax iska celin. Anigu taa ma qabo, maanaan duulin, kumaanaan xadgudbin. Anigu waxaa taagana gartaa Somaliland xadkeedii waa xadka Ingiriiska iyo Talyaanigu kala samaysteen oo caalamka o dhan ogsoon yahay, Afrikana ku dhisan tahay. Somaliland saasay sheegtay qaran ku ti. Annagu Somaliland gudaheeda baanu ku jiraa, meel baanu ka guuray, meel kale aanu tagnay. Way jiraan walaalada inay qoonsadeen in maalmo xabada ka dhaceen, shaqaaqeyr ka dhacday aan weynin, ilaa imikana ay qolada Puntland Soomaaliya ah jaarka aanu nahay walaalana wanaag inuu naga dhexeeyo inay tahay ay culays iyo qaylo badan ka leeyihin waad ugu soo xadgudubteen. Waxaan aan isku fahamsanayn xaggan ka soo xadgudub. Annagu xadkii Somaliland baan ku jiraa, weliba 60 kilomitir baa hadhay. Markii walaalayana qoonsadeen ay ka arrintaa aada uga qayliyeenna, mabaanaa dhaqayn, halkayga iska joogna. Maana odhan xadkii baa intaa noo jira, waanu soconanaa kuwaana odhan. Waxaa le maxaa qoonsteen walaalayaal? Maantadaan ku leeyahay war annagu Somaliland dhexdeed baanu ku jiraa, Somalilandna intaasaa noo hadhay, waana xadkii la wada ogyahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga u dhexeeyey. Maxaa la qoonsaday? Waa su-aasha la isku afgaran laayay.
Mudane madaxweyne, markaynu kusoo noqonno arrimaha Somaliland, sidaad ka warhayso waxaa qabanqaabadiisu ay socotaa shir beelaha qaarkood ay ku baaqeen, waana beelaha saluugsan saamiga ay ka heleen dowladdaada. Shirkaaseed u aragtaa?
Shirka waa soo dhaweynaya. Somaliland waxay ku caalmaashay markay wax garawada shirtaa waa shirtaa, wanaag baa ka soo baxa. Ciddii shiraysa dee waxaaba ogolayeen dastuurka dadku inay shiraan, iscabiraan, ra'yigooda cabiraan. Marka shirka shir nabadeed xaq bal wax ka tasha waxay qoonsanayaan. Haddii dowladda aniga waxay ka qoonsanayaan xaq bay u leeyihiin, waanu wada hadli, dawbixi aan ahay, ha soo ururiyeen taladooda, waanu simanayna. Waxay ka talinayaan ay u dadaalayaan waa Somaliland wanaageedu. Hadday cadaalad tirsadeen darro, wixii ay ku gar helaan waa loo garaabi, wixii ay qalad ku fahmeen waa laysu sixi. Waa si wanaagsan, waana saan kusoo caana maalnay, balaayana uma arko.
Markaa xubno dowladdaada ka tirsan ama adiguba shakhsiyan ma laga yaabaa inaad shirkaa ka qayb gasho oo aad ka garanto?
Ciddii ay ku casumaan iyaga xaq u leh. Ciddii ay ku casumaan ka maarmi waayaan, dee dowladdeeda in badanoo kamida waa isku beesha. Marka inay badan loo dhigo iyagu barnaamijii xaq u leeyahay. Ciddii kale ka maarmi waayaan maxaa loo diiday? Eeg, in balaayo aan jirin la garaaco maaha.
Mudane madaxweyne, arrimaha kale dadku ay aada uga qaylinayaan, sicir bararkaa ka mid ah, dhibaato weyn baa ka taagan.
Tallaabooyin baa qaadeen dowlad ahaan, ma ku filan yihiin ilaa imika tallaabooyinkaasi?
Ma tallaabooyin kuma filla. Howlasha sicir bararka lagu jabinayaa waa laba qaybood. Mid waa aqoon iyo farsamo, midna waa resource ama waa dhaqaale. Tii farsamada iyo xirfaddii aqoonta waanu bilownay, waanu wadna meel wacan bay joogtaa. Hadda waxaa loo baahday tii dhaqaalaha, in suuqii dhaqaale lagu kabo, kaasoo annagu aanu ka gaabinay danyaradayada awgeed. Dalka sicirkan laba lacageyo iska rab cararaya waa doolarkii iyo Somaliland shilinka. Marka doolarkii waxaa loo baahan yahay in dakhli badan dibadda loo lasoo xiray, dee doolar badan la helo oo ama dibadda wax laga iibiyo ama kaalmaha lagu helo, waa in doolarkii dalka lasoo geliya. Saad og tahay, xooli waa xidhan yihiin aynu dhoofin jirray, abaarana waa dhicana, way tira yaraadeen. Waxa dibadda aan u dhoofinay waxa kala badan waxaan dibadda kasoo iibsano. Somaliland ilaa fandhicilka lagu fandhicisho iyadoo geed qodaxla leh waanu soo dejinaa. Waxaan dhoofinaa hadda xoolo bay ahaayeen, xoolina baan baa saaran, abaaruna way ku taag daraadeen, wax kale ma dhoofin. Doolarku wuxuu naga soo galaa dadka dibadda jooga lacagtay soo diraa ee reerku soo caawiyaan oo lacag badana, tiina qaad baanu siisanaa oo habeen walba 300,000, 400,000 baa dalka baxa, oo weliba wadda baan marine inta suuqa laga sarrifay habeenkii iyadoo sanaadiiq lagu sida loo gudbiyaa meesha qaadka laga soo iibsado. Marka dhibaatooyinkaa dhaqaale ayaa uu u jiitamayaa sicir bararku. Suuqa markii la sahmiyey meel kasta oo ama ganacsada waaweyn oo si fiican uga shaqeeyay runtii aan uga mahadnaqayno dadka sarif ka shaqeeya oo dhan, shirkadaha waaweyn oo xitaa systemyadooda qaar aan bedelay loo filayay inuu saameyn ku yeesho sicir bararka, waa la wada dhameeyey. Inta imika u dhimanay waa markii u horreysay uu baanka Somaliland aroor baa yidhaahdo sarif intaas maray. Waxaa la tabayaa inuu baanku yidhaahdo baalkii intaasaan ka dhigay, uu aroortii suuqa garaacadee shirarka itaalkaas u leeyahay, laakiin maamulkiisii imika iyo wixii laga qaban lahaa cilmiha waa la sugayay, waa la isla ogoliyay.
Laakiin madaxweyne, inta ay taagan tahay, sidaad adiguba sheegtay, in ay kala badan yihiin doolarkii Somaliland soo gelayay iyo kii ka baxayay, sidee xal loo helayaa?
Dee waynu ku jiraa dhibaatada ilaa aanu shaqaynayno, wax dhoofinayno ama jaadkan la cunayo la yareeyo oo aynu iska ilaalino lacagta waxa baxaya waxa sokeeya, dhibaatada waa ku jirayna, waa qaacido rasmi ah.
Arrinta saadka ayaa ka mid ahayd arrimaha loo arkay inay xal keeni karayso. Tallaabooyin baa la qaaday. Dadka dhaqaalaha ka faalloodaana waxay sheegayaan saadka iyo adeegyada kale la midkii inay adeegu yihiin oo iyagu aanay sicir bararka waxba ku lahayn. Taa ma garowsateen iminka?
Horta waxaan la yidhaahdaa dhaqaalaha suuqa xortii waa waxaan la taaban karayn. 10 nin oo imika suuqa xortaa ku professor hadaad u yeedho, midba meel buu ku dhufanaya. Waa waxaan dhammaanin analysis saan hadda saan waa qaar baa waxay dhahaan gacana la ogeyn baa maamusha. Marka kolba dee meel baa loo badala, halka haddii saa loo soxo waxbaa kala yaraanaya. Saadkii waa la bedelay. Su-aashu waxay tahay, waa laga yaabaa in wax ka taray oo uu istaagay baalkii meel intii baalkii la bedelay ee la joojiyey 100kii dollar. Dadka qaarna si aad qabtaabay qabaano ma saameynaya la dhahda, laakiin waxaa laga xaqiijin lahaa haddii iminka anagu aan hayno lacagtii suuqa la gelinaha doolarka ahaa ayaa la garan lahaa inuu saadku saameynayay inaanu saameynayn. Waayo iminka suuqa sidiisii u socdaa weli, wax maa hoos baa dhicin.
Mudane madaxweyne, dowladihii kaa horreeyey, dowladdaadu way cusubtahay dabcan, waxaa aada loogu dhaliili jiray dhinaca musuq maasuqa. Dadku aad bay uga qayliyeen, xisbiyada mucaaradkii way ka hadleen. Welina ma jiro shaksi keliya, qaar xilka laga qaaday way jiraan, laakiin shaksi keliya oo maxkamad lagu soo taagay oo loo xidhay, tusaale nooceeya bay noqonaysaa markaa?
Dee laba hal hasraacin, dowladdaadu way cusubtay iyo weli cid tallaabo may qaadin oo aad sheegto waxaan joognaa waa Dee kuwii horaan meel ka jawaabi karaya.
Dowladihii horaa ka hadlaya, madaxweyne.
Hortayda kaala hadlaya dhowr bilood baa joogaa, waa intii daraasadii la joogay. Musuquna waa jiraa, meel walbana adduunka uu ka jiraa, waa lala dagaalamaa una ma dhammaado. Marka inuu la dagaalano waa naga go'aan. Waxyaalo badanoo halkeenan musuqa korayaana way jiraan oo musuqa abuuraya. Mar hadduu faqri jiro, musuqna waa jira. Maalan Ninkaad xil dhibtaad tiraa yahay ee laga yaaba mushaaraad siisaa inay 10 cisho ku fileen gurigiisa, saad musuq ilaalin karaysa. Marka tabartaadii qofkaad tidhi ii ilaali wax, baankaabad u dhiibtay lacagta ilaa baa tiri mushaaraad saanaa, waxa laga yaaba 10-ka cisho hore inay ku dhammaato. Dood baa ka taagan waxuu musuqay mise lafiisa uu bakti gaaray. Marka si musuq loo yeelo waxay baahanta horta marka hore in la daryeelo shaqaalaha. Si shaqaale loo daryeelana waa in dhaqaalo badan la soo saara, tiina waa hawl badan. Marka waxaynu ka gelaynaa xagga farsamo ahaan in loo yareeyo musuqa, hebel u xidhba.
Mudane madaxweyne, hadalkaaga hore waxaad ku dartay in qurba joogtu, waa sidaad hadalka u dhigtaye, ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka maanta jira iyo kala qaybsanaanta. Sidaynu ka war haynana, qurba joogtu mishiinka ugu weyn bay ahaayeen markay timaado doodaha Somaliland, sidii caalamka loo geyn lahaa iyo sidii loogu ololeyn lahaa iyagu waday. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad soo booqato waddamaday u badan yihiin?
Qof waliba shar iyo khayr buu leeyahay. Qurbajoog dalkan inta badan iyagaa taray, waxay geystaan iyo waxay taraan baa badan, laakiin waa biniaadmiyo dee dhalishoodana way leeyihin. Qurbajoogtu dhaqaalaha dalkan iyagaa dhaqaajiye, ilaa imikana iyagaa masruufa dadka badankooda. Haddii ay aqoonsiga caalamka tagana iyagaa u aqoona oo u doodo wax u qora. Marka qaranka tiir weyn weyn bay u yihiin baac mushtarka dalka, ama ha loo shaqeeyo ama ha wareega, mashiinkaana iyagaa wareejiya oo shirkadahoo dhan iyagaa abuuray. Laakiin qurbajoogta qayb ka mid ah oo negative oo jirta, qayb ka mid ah oo dhaliile oo aan iyagu waxba shaqaynin, halkan u yimaada campaign iyo qoloqolo iyo rabshada waa jira. Marka la canaanaya, canaantu dee inta yar baa la canaanaya dhibaatada keentay, intii badiyada wanaagga wada halkeed buu joogaa. Haa, qurbajoog waa qayb weyn oo siyaasadda oo hogaaminta oo dhaqaalaha oo lagaa maarmo. Waana u tegayaa, waana iskaashanaya.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, arrintii tahriibta iyo dhibaatadeedii weli waa taagan tahay. Meelaha ugu fara badan ee dhallinyaradu ay ka baxaanna Somaliland baa ka mid ah, iyadoo weliba Somaliland ay gobolka kaga tilmaaman tahay xagga nabadgelyada iyo horumarka. Dhibaatadan xaggee ka socotaa?
Faqriga, ninku hadduu nabad haysto nolol buu doonaya uu horan karo, ama gabadhu. Qofkii nabad uu haystaa, laakiin markuu shaqana waayo, dhaqaale naftiisa ku dareeriya, carruurtiina uu waayo, dee qofku isagoo quus mudha u dhaqaaqaya. Dadka Somaliland shaqa la'aan baa haysa, waxaa hayaa saboolnimo fara badan, populationkiina wuu korayaa, aad buu ballaaranaya, dhaqaalahayna wuu yaryihi. Marka dee waa caadi qofkii ilan lagu hayn kari maayo nabad baa tee seexo soo toos. Waxaa kaloo sii dhiirigelinaya social mediaha maanta oo qofkii noloshii wuxuu arkayaa meel kasta adduun kasta ay tahay. Soomaalida wata tiraa tigaadi iyadaa laacda xooluhu, iyo markaa abaar jooga waxaa laga yaabaa inay kaaga dareen badan yihiin halka roobku dee dow ka muuqdo markay dhaqaajiyaan. Marka qofkani noloshaasuu raadinayaa ama tu ku dhow ama barkeed un helo. Marka qofkii kuma hayn kartid nabad baan kugu hayaa iyo waano way ka xoog weynaatay. Waxay u baahan yihiin in tallaabooyin loo qaado dadka shaqa lagu abuuro. Tiina weli dhibtadan ku jiraa. Waa in si kasta gacmaha la isu geeyaa in shaqooyin waaweyn dadka ku joogtaa loo abuuro. Tiina weli inoma heli.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.